Ayaan ka wadaaye dadka controlan ka wadaa. Marka waxaan usoo laabani horta qodobkan baan usoo laabani. Horta niyow, dhibaatada jirtaa waxa weeyaan ay dadku iska indhatirayaan waxa weeyaan, horta meeshan system baa jooga xaaraana. The problemkuna waa systemka. Iida ama Gadabuursi ha noqdo qofkan systemka maamula, ama Isaaq ha noqdo, ama shaydaan ha noqdo, aniga I don't give a shit, wax iga galay male. Anigu waxaan ogahay inuu problemku yahay systemka. Haddaba sidee baa loo xallin karaa weeyaan dhibaatadu? Iminka dhibaatada waad wada sheegteen, anigu xalkaan aqaanaa. Anigu xalka waxaan u arkaa in gobolkan Awdal, gaar ahaan degmada Boorama, ragga jooga ay qoriga qaataan, systemkan la isdhaafiyo, calankan reerka Isaaqu wataan la diro, nimankan maamulka u shaqeeya la laayo, waxaan lagu kala baxo, reesha Xisaaq lagu dhaho xaafadiina fadhiya iyo maamulkiina, anaguna xaafadeedaan fadhinaynaa. Wixii Somalilandta sheegta gobolka Awdal carabka laga jara moogta. That's only I have a solution. Anigu anu qofka magaca Somaliland laga maqlo, anu waxaan aaminsanahay in carabka lagaga jaro gobolka Awdal, brother.
Conflictga maadaama soo qaaday, conflict saddex buu qaybsamaa. Waxaa jira waxaa la pre conflict oo conflictga ka horeeya iyo conflict resolutionka. Marka stepskaad qaadaysaan haddaad tihiin reer Awdal, ma waxa weeye markiiba inay xabadda qaadataan, mise waxa ka horeysa in jabhada la sameeyo, in nidaam la sameeyo?
Horta niyo, dhibaatadu wax kala maaha. Eeg, iminka dhibaatadu wax kala maaha, fiiri. Marba haddii waxani, eeg, fiiri, marba haddii nin booliisi intuu magaalada soo kaxaysta gaadhi, amarka meeshii laga soo doonaha laga soo siiyo, ama nin Gadabuursiye amarkaa siiya ama nin Isaaqi amarkaa siiya, doesn't mean qofkan qoladiisa. Laakiinse nin booliisa marba hadduu magaalada dhexdeeda intuu yimaado hablaha xidhayo, marba hadduu nin sirdooni hablaha Gadabuursi usoo goynaya waaran, marba hadduu nin taliya ciidani hablaha u hanjabayo, waayo taliyaha ciidanka biliiska oo dabagalaaba ii hanjabay bay tiri gabadhani. Muxuu uga hanjabay dabagale? Waa nin Garxajisa oo Isxaaqe, gabadhana waa gabadh Bahabar Cabdalle, reeruhuguba isma yaqaanaan. Waaye? Because waa dowladnimada, waa dowladnimada waxaa isbaray maanta gabadh Gadabuursi oo Makaahiil oo Bahabar Cabdalla iyo nin Habar Yooniso Isxaaqa. Markaa dowladnimada meesha waa in laga saaraa. Wax wada lahaanshaha weeyaan. Wax wada lahaanshaha ayaa keenaya bahdilka iyo sharaftan ummadda in lagu. Marka waa in kiiskaa lasoo afjaraa. Kiiskan waxaa lagu soo afjari karaa inaanan dowladnimadu meesha ka baxdo, nidaamku meesha ka baxo, waxaan ay reer ku noqoto oo la yidhahdo kulli shay yarjic ilaa aslihi. 1991 ka horba reeraynu ahayn, 1960kiiba reeraynu ahayn, 1950kiiba reeraynu ahayn, 1920kiiba reer baynu ahayn. War we back the reer. War shaarkan dowladnimada weeyaan waxa ummadayda, ummadan Gadabuursiga lagu bahdilay. Marka dadku problemka waa inay u fahmaan the systemka.
Waa ka xumay inaan kaa dhex galo. Hal su-aalaan ku weydiinaya horta, Faahiyow. De contextka waynu ka warhaynaa ama waaqica in laga taga maaha, waaqica in laga taga maaha. Samaroon hub ma haysataan, beeraley baad tihiin. Macnaha haddii hadalkaa la yidhaa inaa xanaaqdaan maaha. Marka waxaan kuu sheegayaa, Faahiyow, arrintan ilan dee magaranaysaa halkan in laga hanjabo maaha. Arrintan Safiya Tusmo ee la gubay baynu ka hadlaynaa. Haddana waxaad ka hadlaysaa in systemka meesha laga saaro. Systemka duration intee leeg baa lagaga saari karaa? Tallaabada qaadi kartaan waxaad tallaabada stepsku way kala horeeyaan, one A B C D weeye. Adigu waxaad tegaysaa iminka last meesha ugu dambeysa, waxaad leedahay.
Horta midhaas, horta midhaan kaa jaahil, horta midhaan.
Processkaad maraysaa waa halkee? Processka halkee? Macnaha in waxa loo baahan
Aan kuu sheego, aan halkan halkaa.
Inaad
Faahiyo, waxaad u sheegtaa Mawliid, Dhulbahantaba 2 saacadood iyo bar buu Isaaq isaga saaray.
War haay, waxbaa ka horreeyay Dhulbahante.
Two hour and half.
Inaad Dhulbahante waxay diyaar garoobayeen muddo 5 sano ah. Goormay Khaatuma samaysteen Dhulbahante? Waxa weeye systemkiina magaranaysa idinka ma shaqaynayo. Macnaha nimankaas horey u diyaar garoobeen. If you want a peace, prepare for war. Barnaamijku waxa weeye wax magaranaysa connection oo xilli hore bilaabmay buu ahaa. One day magaranaysa ay Dhulbahanta ma iman oo ciidan may saarin. Idinkii imika waa laydin arkaya, waxba magaranaysa ay hawl ma wadaan, macaarad adag ma tiidin, hub ma haysaan.
Imika tusaale, imika tusaale ahaan, imika tusaale ahaan, haddii aan tusaale kaa siiyo.
Haa, hub waan haysanaa. Aanan hub
Mawluud yara gal, walaalay.
Aniga mawlidaad kama soo horjeedo, laakiin system
Mawlid yara gal.
Waa hubkii Xuutiyiintoo dhan baa ku dhan gobolka Awdal.
Ayaan la hadlaya.
Ma fahamtid?
Mad yara sugaysaan, walaalayaal?
Inaad yarkaad horta wiilkaasaan la hadlay, inaan wada hadlaynaa. Saayo qaabkee ku saaraysaa?
Horta waxoogaa ma yar hadda waxoogaa.
Diida.
Qolooyinka reer, horta qolooyinka reer Xamarka waxay dhahaan qolooyinka reer Xamar.
Mawliid, adigu qoomiyadda Maxaad ku dagaalamaysaa maanta?
Jibin maahe.
Ma hadli karaa nimankiinan Isaaqoo saaxiibayaal, mise waan iskaga kiin degaaba anagu?
Inaad sii daa.
Anigu waan iskaga kindiga haddaana la ogolayn inaan hadla dee waa jiinhaan ku weynaatay baa tihiin. Nimankiinan xaafadii Hargeysa Burco ma soo dhaaftaan, ummadda iyo arlada waxba kama taqaanaan. War gabadhan waa gabadh Bahabar Cabdallah.
Wanaad Burco ma joognay.
Boorama Reerkoogu Boorama reerkoogu wuxuu u jiraa saacad gaadhiya. Reerkeedoo keliya oo Bahabar Cabdallah waxaa laga soo heli karaa 400 oo nin oo 400 oo qoryo beekeema haysta. Marka rabbi iyo ragba waxba kama taqaanaan, qabiilna ma taqaanaan, waxbana ma taqaanaan, xaafaddiina waxaad taqaanaan Salaxley iyo xaafadiina kookooban baa taqaanaan. Marka reerkeedu way hubaysan yihiin gobadhan dameen aan ku fahansiiye walaal, reerkeedu way hubaysan yihiin. Meeshan hub ma haysataan maaha conceptigu. Taa waxaa ka wanaagsan waxaad ma isku raacsantihiin baa labada loojiga oo arrintaa ma ku wada dhaqaaqi kartaan oo muwaafaqo ma leedihiin, muwaafaqo oo matiin dad intay iswaafaqaan waxaan wada fahmo dhibta oo meel uga soo wada jeesta. Taasaa good pointia. Laakiinse arrinta qori ma helaysaan aad leedahay, dee anigu hadday Soomaalidan ku nool Muqdisho iyo Soomaalidan ku nool meesha Somalilandu hadday iyagu warshadaha hubka lagu sameeye ay leeyihiin, anigu warshad hubka lagu sameeye ma lihin. Markaa hadduu hubku yahay waxaan la soo iibsadana, dee nama dhihi kartaan hub ma haysataanbaba. Hubka idinku maad samaysataan reerkiinu, ma warshadaha hubka inii samaysan oo idinku production baad noqoteen oo hubka baad soo saartaan? Taasi meesha maba qabanaysaba.
Kullan kullan eeg macnaha.
Dame haddaad hubka inagu soo saartaan warshada leediin, anagu warshad hub ma lihin, moogta.
Waxaad imika tiri 55, 35 BKM baan haysanaa baa tiri. Maxamed Abino waa
35 kuma odhan ma 35 kuma maana 35 kuma eeg aan isfahana, 35 kuma odhan. Waxaan ku dhahay war gabadha reerkan ay ka soo jeedo horta waa niman gabadhan Makaahil bay ka soo jeedaa, Bahabar Cabdalla la dhahaa. Reerka Bahabar Cabdalla caawa haddii la dhaho Bahabar Cabdallahi dagaal gala, 400 oo nin baan ku dhahay, oo nin 400 oo ninba nin waliba qori beekeema haystaa la heli karaa, haddiina 600 oo ninba noqonba. Marka waa inaad fahantaa gabadhan reerkeedu halkuu ka soo jeedo. Soomaali iska dhaaf, Etoobiyaan ba waxba ka qaadi waayo, Amxaara wax ka qaadi weyday, oo Oroma wax ka qaadi weydo, dhulkeedii waxba ka qaadan weydo. Waa nin deegaanka Etoobiya degoo la yaqaano, reerkiisa la yaqaano. Maaha sida aad moodayso, uma fududo walaalow. Way awoodaan inay Hargeysa soo galaan, laakiinse xaaladii baan la iska fahmin. Ninka ina Abiiba eega ininku problem Dee waa inaad horta wixii waa inaad fahantaan, wixii waa inaad fahantaan.
Noo sheeg.
Ummaddan Gadabuursigu waxay maraysaa dariiq bay socotaa maanta. Eeg marka uu kacdo, eeg waxyaalahan waa in la fahmaa. Waxani maaha wax ku dhasha un asasikin, waa in la fahmo waxan inuu yahay wax process oo socda. Waxan waa starting, waa wax bilaabmay. Conclusionkiisaa la rabaa, soo ma? Conclusionkiisu one day buu noqon doonaa, one day buu noqon doonaayo. Maalin baad arki doontaa iyada oo laysku basbeelay oo lagu kala yaacay. Laakiinse hadda waa process socdoon, waayo adiguba waa anigoo ku dhaha 1982kii baad SNM ku dhawaaqdee. Maxaad labi waano 82kii marka hadduu TikTok jiri lahaa 82kii, halkan baan ka dhihi lahaa anigu Muusow dee shalay buur baad korteen iyo Maxamed Kaahinow maxaad wax u qaban weydeen? Eeg waxaasi ma soconayso. Eeg waxaasi wax loojiga maaha. Laakiinse waa problem ma jira? Haa, problem wuu jiraa, laakiinse problemka xal ma leeyahay? Haa, xal waa leeyahay. Xalku waa systemka. Ummadda yada anaga reer ma dhibayo ee systemkaa dhibaya. Markaa dadku waa inay taa fahmaanuun oo taa laysla fahmo. Systemkan ma fiican yahay mise waa xun yahay layskuma hayo. Systemkan waa system raba daalim ah, meeshuu ku dambeyn doonana waa la yaqaanaa, waa inuu baaba'aa.
Waayo Faahiyo, hal su'aalaan ku weydiinaya. Hal su'aalaan ku weydiiyo.
Horta
Maya, hal su'aalaan weydiinaya. Haddii aad Awdal State noqotaan, annaga maxaa noo nafa markaa? Isaaqlaan maxaa u nafa?
War Faahiyo, may maqlaysaa? May su-aashaasna uu raacisan doonaa. Faahiyo, ma joogtaa?
Warfaayo waxaa kama jawaabay samafalowe.
Anigu runtii
Waxaa kama jawaabay inaad
Faahiyo, ii kaadi inaad Faahiyo.
anigu Anigu runtii waxaan u arkaa dalku iminka doorasho u socdaa, divide and rule baa socotaa. Anigu waxaan garan waayey oo aan isqabasiin lahay in fanaanad ka mid a fanaanadaha Soomaaliyeed oo beesha Gadabuursi ka soo dhalatay inay Maxamed Kaahin soo dhaweeyo, Hibo Nuura soo dhaweeyo, fanaanad ka mid a fanaanadaha Gadabuursi oo Safeetusmana sidan loo galo. Anugu halkaa waxaan u fahmayaa waa divide and rule, waa qaybiya oo xakuma. Anu saasuun baan u fahmayaa. Waxaa kaloon u fahmayaa inay arrinta tahay provocation, waxa la dhahdo dadka lagu kiciyo oo iska caddahay xukuumaddana ka dambaysa. Waayo gabadha Safeetusmo gurigeeda markii la gubay barasaab kuma tegin, taliyaha booliisku mooyaane kii dabdemisku ma tegin, maayarkii magaaladu ma tegin, dadka gobolka maamulee dowladda u shaqeeya ma tegin, kii sirdoonka lagu sheegaya ma tegin, cid tegtay male. Dowladdu haba yaraatee may tegin, iyakaana maamulay ku leeyihiin. Ilan qofku markuu mas-uuliyad haya waa inuu mas-uuliyadda u gubtaa. Halkaa annaga waxaa nooga cad Safeetusmo gurigeeda waxaa gubtay xukuumadda.
Sirdoonka dadban baana gubay, kuwii Maxamed Abiib qafaashay baana gubay. Anu waxaanan aaminsanahay Safiya Tusmo gurigeeda in la gubo madaxtooyada ayaa amarkaa soo bixisay, oo amarkaa waxaa bixiyey Muuse iyo tiimkiisa bixiyey. Anu dadka sidaa aaminsan baanahay, aragtidaa qabaanahay, laakiinse waxay ogeen De haa, kuwaasaa kolley sameeyey falkaasi, de waxay ka helaan bay leeyihiin haddii Ilahay idhahdo.
Waa mahadsantay. Aad baa mahadsan saaxiib, aad baa mahadsan. Horta Faahiyow, iminkaan isku soo dhacnay. Anigu marka hore magaranaysa mar raba inaan ku challenge gareeyo, ku magaranaysaayay su'aale ku weydiiyo, dee nin kaa soo horjeeda iska dhigo. Horta waad fahantay barnaamijka. Barnaamijkan waa kicin weeyaan. Maxamed Abiib arrinteeda baa ku kici weydeen. Haddana waa tan tii Safiya Tusmaa timid. Galbeedkan baa la rabaa in dhibaato laga sameeyo, in doorashada magaranaysa dib loo jiido oo magaranaysaayay buuq badan halkaa ka bilaabma la rabaa. Arrintan horan magaranaysa u analyse gareeyoon uga sheegay anigu magaranaysa barahayga bulshada. Marka waa mahadsan tahay, si wanaagsan baad u dhigtay, waananu soo hambalyeynaynaa inaad hub badan haysataan oo Dhulbahantaba aad dee ka hub badantihiin. Waaye waxaan siinayaa Dahable Sida.
Welidu walaal, aad baan ku salaamayaa adigii asxaabta, aad baan u salaamayaa. Kole de barnaamijkaa Safiya Tusmo baad walaal meesha ku haysay. Nigu barnaamijka Safiya Tusmona mid baan rabaa inaan ka idhaahdo, dadka reer Awdalna mid baan rabaa inaan ka idhaahdo. Horta nigu inantaas runtii anigu dadkii aad uga xumaaday baan ahaa. Absolutely khalad bay ahayd waxaa lagu sameeyey, khalad bay ahayd. Xataa qofku hadduu dembi galo ama kiis loo haysto, waxaa jirta dee waa loo yeedhaa qofku, maxaa ku dhahdaayey, waa la dacweeyaa, waa la xidhaa, system baa la maraa. Laakiinse macnaha qof baan hantidiisii baabiinaya ayuu gubaya, dee waxa fooqa sharciga weeyaan. Marka absolutely arrintaasi absolutely khalad bay ahayd. Waxaana arrintan micnaheedu waxa weeyaan, ulajeedadeedu waxa weeyaan un kicin dadweyne. Xukuumadan maanta meesha fadhida unbaa ka dambeysa systemkan iyo nidaamkan. Way isku dayda hore oo de Maxamed Abiib baa la xidhay. Maxamed Abiib markii la xidhay, dee shacabka reer Boorame aragtidaas way kasoo horjeesteen. Waxaan arkaynay media, waxaan ka arkaynay madaxda iyo waxgaradka reer Awdal oo maxaa ku dhahdaa media kale Muuse arrintaa uu sameeyey anagu la qaadan mayno, laakiin safartayadan maxaan ku dhahdaa ayay jawaab uga dhigaynaa. Dadku way fahansanaayeen inuu ninkani dee meesha ka wada kicin iyo dadka in madaxa laysu geliyo, doorashadu dib u dhacdo, kadibna dalku qalalaase galo, kadibna halkaa muddo dheeraysi ka helo. Marka aragti noocaa ku qotato weeyaan tan, maxaa ku dhahdaa, hadba qof reer Awdala dee loo ataagayo oo si dadka reer Awdal ay u kacaan. Dadka bulshada reer Awdal ee Isaaq iyo Gudubiirsi haddaan soo noqdo, niw dee wax Isaaq iyo Gudubiirsi isku hayaan ma jirto, wax dhex yaalaa ma jirto, dhibaato dhex taalaa ma jirto. Systemkaasunbaa ka wada dhexeeya, systemkana waa lagu wada jiraayo, dee qolo kastaba qayb bay ka tahay. Haddii saami qaybsiga maxaan ku dhahay lagu kala duwan yahay, dee haddana lama odhan karo xukuumadda lagama wada mid aha, waa laga wada mid yahay. Sidiinan halkaa joogta ay ka dhawaajisay oo ay sheegtayba, dee systemkan iyo xukuumaddan daaquudka ah ee maanta meesha fadhida ee dadkii iyo ummadii iyo bulshadiiba isnacsiisay, dee reer Boorama way ka mid yihiin, iyaga laftirkoodu way ka mid yihiin. Marka horta dadka reer Boorama yaa lagu gefin, dadka Samaroon yaa lagu gefin. Hadallada gefka ma fiicna, iyaa la odhan Isaaq baa sidan ku sameeyey, Isaaq baa sidan ku Isaaq. Iyaga baa dulmanba, iyagii baa barhkood dulman yaroo meesha waxbaba ku hayan, iyagii baa yaabanoo madaxa gacmaha saaran yihiin. Marka ayaan maxaa ku dhahdaa reerka magacooda iyo sharafkooda lagu gefin. Reer cid dulmigi kartaana ma jirto, cid la gumaysan karaana ma jirto. Taasaa ka leeyahay. Laakiin Mawlidu waa arrintaa inanta absolutely anigu aad baan uga soo horjeeda. Xataa anigoo investigation samayn, anigoon baadhis samayn, haddana waxa ii muuqata dee aragtidayda iyo caqliyadayda, dee qof hantidii in la gubo absolutely waa khalad. Qofka kiis waa lagu heli karaa, dembi waa lagu heli karaa, eedeysan noqon karaa, waa la dacweyn karaa, waxaasoo dhan nidaam istabelaya. Laakiinse qof baan gurigiisii hantidiisii gubayaa anigoo kiis u haysta, dee absolutely waxaas waa khalad. Runtii anagu aad baan uga xunahay haddaanu nahay dadka reer Somaliland. Anagoo odhan mayno dee Isaaq baa inanta hantideeda gubay. Isaaq dee hadday hantida Samaroona gubayaan, dee meel kastaba waa la isdhex degan yahay oo waa la wada joogaayo, dee waa la iska dhex ganacsaa. Marka dee taas ma odhanayo, laakiinse hantida inanta ee xukuumadda daaquudka maanta meesha fadhida ay samaysay ee iyadu ciidamada usoo dirsatay, anigu absolutely aad baan uga xumahay, anigoo ku hadlaya afka shacabka reer Somaliland, Mawlidow.
Way aad baa mahadsantahay, thank you very much.
Mawlidow, noo soo dhiib meega inaade.
Waa ku siinaya inaan horta mid baan rabaa asxaabta halkan naga dhegeysanaysa inaan u sheego. I'm very sorry, aad baan uga xumahay macnaha kelmaddaas inaan kusoo celcelino. Waxaad moodaa in dadka qaar meesha olole ay u joogaan oo reer horta Samaroon ama gobolka magaranaysa Boorame ama Awdal. Horta anigu ma wanaagsanayn magaranaysa nimanka aynu siyaasad ka dhex raadino oo aynu nidhaahno xisbiga u ololeeya ama Faysal Cali Waraabe oo codaysiiya ama Cira haddaa cod siisaan baa badbaadaysaan.
Dooda noocaasa meesha ayaan lagu soo darin. Intaasaan dadka ka codsanaynaa.
Hadda waa la ololeynaya, laakiin Mawlidu hadda ololaha ka socda qolkaaga.
Mee gabadh, maadaama gabadh la dulmiyey, gabadha la dulmiyey aan ka hadalno, laakiin inagu mucaarad.